Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aayadihii haddaad maqlayseen oon idinku dul akhrinay waxay noo qeexayna inoo caddayn hayaan aayadahaas qofka bani aadamka laba mid un weeye: inuu qur'aanka saaxiib la yahay ama inuu qur'aanka uu shaydaan saaxiib la yahay. Labadaas dariiqun baad u dhexaysa, inaad qur'aan saaxiib la tahay ama inaad shaydaan saaxiib la tahay. Marka warka ha kuu kala caddaado, jidkana ha kuu kala caddaado. Sida adi sheegani ama adi rabtona arrinta kuma soconaysee, waa sidii uu xaqa sheegay uu rabbina rabo. Labadaas arrin mid unbaa tahay. Xabadaa inaad qur'aanka saaxiib la taho, maxaa yeele qur'aanka haddii saaxiib la noqoto waxaad ka mid tahay Ilaahay xisbigiisaa ka mid tahay. Ilaahay xisbigiisa ninkii ahaadona wuu liibaanay, adduunkana wuu ku liibaanay, aakharana wuu ku liibaanay. Laakiin ninkii qur'aanka saaxiib aanan la ahayn xisbiga Ilaahay ma teedin. Haddaad xisbiga Ilaahay ahayn, yaad xisbi u tahay? Shaydaana xisbi u tahay. Nin shaydaan xisbi u ehna wuu hoogay, wuuna khasaaray, meel xunna wuu kaga tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii qur'aanka iska indhatiro oo ishilmaamsiiyo, waman yacshu can dikri raxmaan, Allaha raxmaanka ee dikrigiisa iyo xuskiisa waa qur'aanka. Maad baranin, maad fahmin, maad ku camalfalin, muslimna waa sheegane. Saad muslim ku tahay qur'aankii lagugu soo dejiyey oo dastuurka islaamka ahaa oo Ilaahay noo dooray haddaabaad ka warhaayin, jidkiisana aad ku dhaqmaynin, sidaad muslim ku taho adaa garan. Marka waxaa ka horreeya kow in qur'aanka la barto, macnihiisana la fahmo oona lagu dhaqmo. Intaas ninkaanan ahayn shaydaana saaxiib la togaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ninkii qur'aankiisa iska indhatiro, ishilmaamsiiyo, maba kuu yaalloba, kuma xisaabtamaasid inaad qur'aankan barato ood fahamto ood ku camal fasho. Qur'aanka wakhti kastaana waa la baran kar, wakhti kastaana maaragtay macnihiisu waad baran kartaa, ku camalfalkiisana Ilaahay aa fududeeyey, barashadiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. War wax waantoomi ma jiraa? Qur'aanka waa nii sahlan yidhi Ilaahay inaad barataan, fahamtaan, ku camal fashaan. Marka ninka qur'aanka iska indhatiro oo ishilmaamsiiyo, Ilahay wuxuu yidhi nuqayid lahu shaydaana, shaydaana u diyaarinaya, shaydaana lagu diyaariyey oo gacanta kugu dhigay. Fa huwa lahu qariin, saaxiib buu la ahaane. Khalaas, way kuu dhammaatay. Qur'aanka saaxiib lama diidin ma aha, soo maha? Saaxiibka waa shaydaan. Fa huwa lahu qariin. Shayaadiin maxay samayn? Wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilahay wuxuu leeyahay shayaadiintu jidkii xaqa ahaay ee suubanaay ee ka leexinaayeen, waxaana isku malayn yahayn inay toosan yihiin. Nin kasta oo shaydaan saaxiib leh inuu toosan yahay isku malayn yahay. Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, shaydaanay saaxiibbo ka dhigtaan yidhi Ilaahay, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow. Ilaahayoo joogo yaay markay ka tageen shaydaan saaxiibba la noqdeen. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay toosan yihiinna waa isku malayn yahay. Sagaar cabbow isla qumay waddada bartankeed iyo macsharka iyo ummadda dhexdeed, ninka markuu sagaar jiido buufinayo isla qumay. Hadduu qalad isku arko muu yeelahay? Ninka heesta dhegaysanaya, heesta u macaan saasoo kale, hees oo la dhahay waa waxyi shaydaan oo qur'aanka muu dhegaysto. Waryaa, haddaad rabto inaad wax u dhegaysato, qur'aanka maad dhegaysatid ama tafsiirkiis ama qiraa'adiis. Waxaanaad heesta qalabkan aad heesta ku dhegaysani, qur'aanka maa ku dhegaysatid ama qur'aanka qiraa'adiis iyo tilaawadiis ama tafsiirkiis maa ku dhegaysatid? Maya, qur'aanka ma kula macaano? Maxaa heesaa kula macaan? Sababtana qalbigaadaa dacaroobay, qalbigaa waa dacar. Marka wixii fiicnaayoo dhan dacaruu ku leeyahay, sababtoo shaydaana saaxiibkaade. Wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ninka ribada ka ganacsadan asoo ganacsiga xalaasha arko saasoo kale.
Ninka zaaniga ee dhillayga ee asoo guur xalaale arkay saasoo kale ku dar. Ninka qaadka cuna saasoo kale. Qaad maxaa ku jira? Waad aragteen. Qamrana iyo qaad waa isku mid, nooc qamro ka mid wey. Ninka qamro marka quud ka dhigtay iyo muqaadaraad waa un saasoo kale. Ninka wax kasta igu deeqi waayey boloodaha dadka kulaanya saasoo kale. Dhuuni qaataha saasoo kale. Dhuuni qaataha maantu maxaa weeye? Dadku waxay ka amar qaadanayeen dhuunigooda. Ninkii wax siiyona inay u sujuudaan ay u dhowaanayeen, ninkii wax siin waayona maaragtay way la dagaalamayeen. Ruuxa saas maaha. Maxaa xalaale, maxaa xaraame haddaaba dhihin ka warran. Marka ninkaas oo dhan uu isla quman yahay, sababtana maxaa weeye? Waxaa saaxiibkiisa shaydaan. Shayaadiintan Ilaahi wuxuu yidhi: wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Jidkii xaqa ahaa ay ka leexinaayeen, waxay isku malaynayeen inay toosan yihiin. Sheekadu saasa ku socoto. Maxaa ka dambeeya? Xisaabtanaa ka dambeeya. Dhimasho kama dambayso, qabri laguma kelin doono, Ilaahay ma hortegi doontido. Calaacal markaasuu bilaaban waxaa ma taraay. Ilahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa'anaa, insaankii saas ahay markuu noo yimaado, qaala yaa layta baynii wa baynak bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Shallaytee aniyo adiga maynoo dhaxayso wax iskaga fog orax ka soo bax iyo orax u dhac. Maxaa? Fa bi'sa alqariinu, saaxiib adaa u xun, saaxiib adaa u xun. Markaas saas uu leeyahay, katiinada iskula xidhan yihiin, katiinada waa iskula xidhan tihiine, warkaas ma socone, ma socone warkaas. Waryaa had joog, hadday tala kula siman adoo shaydaan iskula xidhan tihiin gacanta, rabbina hortiis lagu keenay calaacal qorax ka soo baxay qoraxu dhammaa isku jirno, saaxiib adaa u xun, warkaas ma soconaaye. Xaarkaas amankaa looma baahnay, hadda joog, hadda ka fiirso. Nin kastaana waxaa tahay way isogtahay. Wari ninaa iska warqabin maa jir? Ninkaan iska warqabin Ilaahay waxba uma haastaba. Ninkaas waa kee? Waa nin waalan. Rufica alqalamu can halaaa wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Sooma ninka waalan Ilaahay waxba uma haasto, laakiin ninaan waalneen oo iska warqabin ma jir. Waxaad maanta ku sugan tahay, waxaad ku sugan war uma haysid miya? Haye, haddaad waalantu waa lisahay, haddaad waalan miir ha helin, danbaa miir u heli doonto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, jawaabta Rabbi dhegayso. Ilahay wuxuu leeyahay: walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Waxba idinma tarayso maanta inaad naar wada gashaan. Waxay idinka fududeenya calaacal iyo iskumaadka naarta inaad wada gashaan adigoo saaxiibka, mar haddii adduunka aad dulmi samaysaan. Aayadda waxaa sharxayso ma garan. Adduunka iyo aakhara way kala duwan yihiin. Adduunka balaayadu hadday caam tahay, qofku dhibkuu ka fududaani ma aho. Haddii had qof la garaaco, dadkoo dhan la garaaco, inuu ooyinaaba laga yaaba, wuu gegsanay, maxaa dadkoo dhan la garaacay, ma aho. Hadduu qof ceeb ku dhaco aad bay u dhibi, laakiin dadkoo dhan hadday kula dhacaan waa balaayo. Waxay dhaheen Soomaalidu, balaayo laiskula jiro maxay ahayd? Baas ma leh. Aakhara saas way ka duwan tuur Ilaahay: walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Nin kastaa cadaab ku filan yaa haasta. Waxa la dhahaayo waa laisku geesiyoogiyo qofka maaragtay sabar iyo xoog iyo indha adeeg iyo dadkaas ma jirto. Aakhara saa ma jirto yidhi. Adduunya tii adduunku ay khilaafsan tahay Rabbi subxana wa taala. Waxa saa marka ku yeelaayo waa ninkaa maan saaxiib la too, ninkaa maan saaxiib la too waa kee? Waa shaydaan. Shaydaanna waa cadow asale wey, cadow asale wey. Haddii cadowgaada asalka ahay inaad iska jirto maanta bay habboon tahay. Ilaahayna wuu nooga digay: ina shaydaana lakum caduwan fattakhiduu caduwa. War shaydaan waa cadowgiinna, cadowka yeesha. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Gurubkiis shaydaan gurub buu leeyahay. Gurubkii oo aadamaha marka loo fiiriyo kunkiiba 999 gurubkii shaydaan ay ku jiraan. Gurubkii shaydaan gurubkiis wuxuu ugu yeerahay naarta saciiro la yidho, meeshaasuu ku wad. War ninka maan saaxiib la too iska jir, waxaanuu kuu mamacaanayn yahay waxba kama jiro. Ilahay wuxuu leeyahay: Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydihim maa khalfahum. Waxaan u diyaarinay shayaadiin ku jinni iyo ku insi. Maxaa yeele shaydaanku laba way, shaydaan insi iyo jinni. Shaydaan sidiisa waxaa la dhahaa wixii Ilaahay caasiyey oo ku madax adeegay oo Ilaahay fallaaga ku noqday oo jidkiisa dhinac ka maray, waa shaydaan. Jinnina wuu leeyahay, insi wuu leeyahay. Waraa meeqaa shaydaan insiga ku imaane oy xaqa kugu tuuri, qaadow ku bari, sinow ku bari, ribow ku bari, qabyaaladu ku bari, intuu kaa bixini dad buu ku soo dhacsayni, dad buu ku soo dili. Hada nafsuhu shaydaan, shaydaan ulinsi iyo shaydaan ljinni yatacaawanaani, waa iskaalmaysanaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay shayaadiintaas ha loo diyaariya. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Shayaadiin fir waxay u qurxinay adduunyadood, wuxuu ku sugan yahay way u manmacaanayn yaayeen adduunka, wuxuu markaas uu faraha kula jiro way u qurxinayeen. Haye, aakharana way u qurxinayeen. Midka ugu yar shaydaan hadduu ku kari waayo wuxuu ku dhihi egaad weynaato toobadkeeni, mase markay dhiman rabto, haddii warrant lagu siiyey timekaa dhimani aday ku taal, haddii warrant lagu siiyey iyo damaanad goortaad toobadkeeni egaa weynaato adaa isog. Laakiin saasunbuu baa kuu sheegi, warrantuu kuu goonya asaga shaydaan, warrantuu kuu goonya, damaanad. Kii ugu fiican waygaa kii og inuu muslim yahay uu qaldan yahay, way baadha u dhihi canug yaraata, dhallinyaraata, iska wad, markii dhimashadaa soo dhowaato aad toobadkeeni marka waayo waxaan mase markii aad u qowdo calaa meel fogga bahakadayna habeenkii feeri 9 saac iyo bar aadaanka waad maqle, dad badi way maqlaan, dhinaca kale isku roga waan kici doonaaye, soo ma 10 saacay gaari weli baadho niko time oo dhe weli saacadaha 10 saac iyo bar ku soo dhufo, aadaanka dambaa ku duldhaca, salaatuleyl uu ku gafiyeba, salaatuleyl uu ku gafiye, soo aragti markaasaa xoxoqani. Qaarna waxaa la jamaacadda u dhaafinba. Wahaakada haakadaa shaydaan ninkuu kari waayo meesha u yar yuu xuduudaanoo kaala qabsani. Ninka muslimka mar wuxuu dhihi adi waa qaldan tahay, laakiin iska wad waxoogaa 60 balgaara toobad markay dhiman rabto. Wahaakada fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wamaa khalfahum waa aakhara, aakhara u qurxini. Qaar dee kuwa gaalada wuxuu dhihi wax aakhara la dhahay ma jiro, xisaab ma jirto, isabaalmana ma jirto. Kii muslima ogna wuxuu dhihi Alla kafuururaxiimaa kaa horreey, Alla kafuururaxiimaa kaa horreey, addoon baa tahay, Ilaahay ha ka rajabeelin. Fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilahay wuxuu yidhi waxaqa calayhim alqowl, kelimadii Ilaahayaa marka ku waajibi oo inay yihiin kuwa ayaan daran, ehlu naar. Fii umamin qad khalad min qablihim min aljinni walinsi innahum kaanuu khaasiriin. Ummadihii waxaa lagu dari horreeyeen iyo kuwii dambeeyeen ehlu naarkan baa lagu dari. Marka ikhwaani, gebagabada maxaa weeye? Ilaahay addoomihiisa wuxuu abuuray ayagoo toosan, siduu nabigu noo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa wa innahum atathum shayaaiin fajtaalathum can diinihim. Saasuu Rabbi, addoommahii ayagoo toosanaan abuuray muslimiin ah, shayaadiin baa u timid, jidkii xaqa ah ayay ka leexiyeen. Nin kastaa markuu uu dhalanaya muslim buu ahay. Gebagabadu maxaa waye marka? Shallaayta waxba ma tarayso aakhara, ama markii nafta lagaa qabanaya inaad shallayto, ama maaragta qabriga ku shallayto, ama Ilaahay hortiisa aad ku shallaytooto, waxaasoo dhan waxba kuma taray. Haddii wax tari qur-aanka uu ka sheekeeyey, Ilahay wuxuu leeyahay wa yowma yucadu daalimu calaa yadayh. Waxaad uga sheekaysaa maalintuu ninka daalimku uu faraha qaniin doono, faraha iska cuni doono, faraha iska cuni doono. Uu leeyahay maarag Alla shallayte, rasuulka jidkiisa maxaan jid uga dhigan waaye? Alla shallayte iyo hooge, maxaan shaydaan saaxiib oola noqday? Qur-aankii iga dhumiyey, u hilmaamsiiyey intii qur-aankii u soo gaaray kadib. Ilaahay muxuu yidhi? Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanka waxaa ka caqli badan insaanka, shaydaana ka caqli badan. Haddana saasuu u siri, markii dambena markuu ugu baahi badan yahay yuu ka tegi. Khudlaanku waa saas.
Khudlaan waxaa la dhahaa qofka markaad ugu baahi badan tahay garabkaa ka baxo. Markaad ugu baahi badan tahay garabkaa ka bixi. War markaad ugu baahi badan tahay haddiiba oo aaqara la joogo aad u baahan tahay kaalmo iyo gargaar, hadduuba garabkaa ka bixi doono, maanta adagana garabkiis ka bax. Maanta adigana garabkiis ka bax oo seed oga bixi. Qur'aanka la saaxib, Qur'aanka la saaxib, Qur'aanka xijaab hani ahaado adiga shaydaan. Marka nin kastaaba waxaad ku sugan tahay waa is og tahay, waad is og tahay, waxaad qalbiga ku haasato sax, haddaba sax hadduu saxneen dad baa waxun ku fikirhaya, carabkaad kaga hadli joog. Xataa waxaa la yaab leh, ani marmaraan la yaabaa ayaan darradu, dad baa la heedheetayna masaajidka inta la dhaqayo, masaajid maana la furo, masaajidka maxaa saa noogula yeeli, masaajidkan dad maa iska leh, qabiil maa iska leh, waa nagu waran masaajidka waa la xaaqayaa, masaajid masquuliyaa la dhaqayaa joog, maxaa soo bin lahayd? Waan tukan lahay oo sala maa sunnaan tukan lahay, qur'aan akhrisan lahay. 5 saaca laga furi masaajid, 5 saac may dhow geedka hoostiisa ay fadhiisanaya, fadhi ku dirirka ay galaan marmar waa isku gacan qaadaya, geedka hoostiisa maqaal lagu kala qabto fadhi ku dirir. Qaa'in qaa'in hadda albaab markuu taagnaa wuxuu lahay dadkii maaragtay masaajidka xaaqaya ka xaaqi lahaay. Markii la soo dirana shaydaan qufulku furow ku rogay, geedkana hoos fadhiisiyey, arrimo kaabiin iyo fadhi ku dirinu madax u geliyey, ilaa islaayeen. Marka nima yahow, nin kastaaba hadday tala ay kula siman tahay, hadday tala gacanta kugu jirtaa, intay weli awood leedahay, waqti haasato oo geerida kugu soo boodin, nafta lagaa siibin, toobada u degdeg, waxaad faraha kula jirto ka bax, nin muslim oo toosan oo rabbigiisa yaqaano noqo, sidaasaana anfaca adduun iyo aakharaba. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز، أنت القادر المقتدر. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.